Hay-adda lagu magacaabo GIZ ayaa gaadiid iyo qalab kale waxa ay ku wareejisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee Somaliland, oo welinaya saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda, ayaa xilwaro Osaka kala wareegay gaadiid iyo agab tiro badan. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka socday hay-adda GIZ oo wada shaqayn dhow leeyihin wasaaradda, kuwaas oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ee xilligan ka howlgala gudaha dalka. Agabkan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo islamarkaana lagu kobciyo shaqa maalmeedka caadiga ee ku fogeyn shaqaalweynaha ka howlgala xafiisyada kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka ku leedahay wasaaraddu, ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadashay islamarkaana faahfaahin horle ka bixisay qalabkan iyo qeybaha kala duwan ee uu koobsanayo Nuur Alhuda Cali Banfas oo ka mid ah saraakiisha hay-adda GIZ.
Hay'adda GIZ, mashruuca Sustainable Land Management, waxaanu si toosa ula shaqeynaa wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu joognaa wasaaradda deegaanka. Hawshana maanta isugu nimid waxay qayb ka tahay dadaallo loogu jiro in deegaanka lagu ilaaliyo laguna horumariyo. Waqtigii hore waxaan ka wada shaqeynayna wasaaradda sida loo ilaaliyo dhirta, oo waxaanu qayb ka ahayn shoolado la bixinayey oo dadka la siinayay, dadka aan goosan karin shooladaha inay iibsadaan si loo ilaaliyo, loo badbaadiyo dhirta. Maanta wejigan labaad waxa weeyaan taageero loo wado xafiisyada wasaaraddu leedahay ee deegaanada kala duwan ee Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan ah. Sida halkan agteena ka muuqata, waxaa ka muuqda kombyuutarka desktopka la yidhaahdo oo xafiiska la dhigo, kombyuutarada laptopska, printero. Kuwaas waxaa loogu talagalay xafiisyada ku yaala magaalooyinka, shaqaalaha jooga ee wasaaradda ee gobollada oo dhan inay isticmaalaan, looguna fudaydiyo shaqadoodii si ay deegaankeenna runtii loo laysaga kaashado. Waxaan kale horteena ka muuqda waxa weeyaan solar, laba nooc oo kala duwan oo solaraa weeyaan. Waxaa loogu talagalay shaqaalaha aan joogin magaalooyinka ee jooga meelaha ka baxsan magaalooyinka inay ku howlgalaan. Soolaradan casriga dadka baadiyuhu badankooda qaar baa isticmaala. Waxa telefoonkay ka charge garaystaan ama ay ka dabaystaan, sidoo kale iftiin iyo leyr bay u tahay oo u isticmaalayaan. Waxaa jira wejigan koobaad iminka waxaa la socda afar baabuur oo sukusukiga nooca loo yaqaano ah. Waxaa ka dambayn doona baabuur kale oo iyaguna iman doona.
Dr Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi uga mahad celiyey saraakiisha hay-adda GIZ doorkaan la ilmaami karin ee wasaaradda ay kala qaataan ilaalinta deegaanka.
Loo soo sharaxay, waxaynu halkan maanta isugu nimi inaynu ka guddoonno hay-adda GIZ caawimadan ballaadhan ee ku aadan sidii deegaankeenna loo horumarin lahaa, loo ilaalin lahaa, howlo badan oo maanta laga qabtana loo fududayn lahaa. Waxaa howlaha ka mid ah oo aada muhiim inooga ah in la kala saaro oo ay ka socnaadaan dadka deegaan ilaaliyayaashaahi dadka kale, hadday noqoto badbaadinta dhirta, hadday noqoto qabashada waxyaabaha deegaanka halista ku ah sida bacaha oo kale, duurjoogta. Waxa weeyaan bahda deegaanka dareyskaasay leedahay, dareyska waa in lagu aqoonsadaa. Waxaanaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahadnaqaynaa hay-adda GIZ oo runta marka la eego caawimadan aanay ahayn tii u horreysay keentay, aan rajaynayana inaanay noqonaynin tii u dambeysay, oo intaa ku howlan sidii ay dhulkeenna inoola badbaadin lahaayeen. Horta marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambayna, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee Somaliland, ayaa mahadcelin ballaadhan u jeedisay hay-adda GIZ, dhanka kala digniin u dirtay dadka inta badan dagaalka iyo duulaanka kala hor yimaada shaqaalweynaha ka howlgala xafiisyada gobollada iyo degmooyinka wasaaradda ku leedahay in dhankooda ay ka feejignaadaan shaqaalaha wasaaradda oo xilligan sumad gaara yeelan doona.
Hay-adda GIZ ee maanta halkana maanta markii aan mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn inta ay caawisay wasaaradda, aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaya, salaamayaan. Runtii hay-addan iyo hay-adda UNDP had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa labadaa waad ammaantaa, maaha ammaane, waa ammaanay muteen.
Waa runtii ammaanay annaga naga muteen labadaa hay-adoodba, si weyn bay noola shaqeeyaan, si dhowna way noola shaqeeyaan. Markaad eegto waxtarkana waa kuwa ugu waxtarka badan xagga wasaaradda. Markaad eegto, way jiraan hay-ado kale noola shaqeeyo, World Bank ay ka mid yahay, CCF ay ka mid tahay, Cheetah Conservation Fund. Hay-adahaasoo dhan way noola shaqeeyaan, mid walba wax gaaray nagala shaqeysaa had iyo jeer. Laakiin wasaar hay-addan GIZ runtii waxaanu kasi xidhiidh dhow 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 ayaanu leenahay. Baahida iyaduna had iyo jeeraale haddii aan wax ka uga baahno, si deg dega ayay nooga maaragtay noogu soo jawaabaan, waananu uga mahad celinaynaa. Qalabkan maanta la siinayo deegaanka meel kastoon xafiisya ku leenahay aad baan usoo dhaweyneynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Baabuurta afarta hore ee magaalada, magaalooyinka guduhu ay leeyihiinna waa ka mahad celinaynaa. Lixdaa baabuur ee noo soo socdee ee riijanadu leeyihiin oo goboladu leeyihiinna waa ka mahad celinaynaa. Runtii in badan badan baanu baabuurtaa sugaynay aanu lahayn, waanu baabuur laanahay, waa baabuur laanahay. In badan baanu aad iyo aad ugu taabnay, waayo annagu waxaanu nahay bahda ka dhacda buuraha, bannaanka, badda, meel walba marta. Meel walbana waxaanu ugu baahannahay baabuur. Inta badanna dadka aanu iskaga hor imanayna khayraadka weeye, khayraadkaa la isticmaalaya maalin walba la isticmaalaya, ummadda isticmaalayso, kuwaasaanu inta badan iskaga hor imanayna waa khayraadka. Marka wixii lagu ilaalin lahaa khayraadka ayaa runtii intii ugu horreysayna waa tan timi, intii ku xigtayna waa imanaysaa. Aad iyo aad baana waanu idinku mahad celinaynaa. Darayska halkaa maaragtay dardaaranka uu bixiyey agaasimaha guud, darayska meesha lagu arko waa in lagu ixtiraama, waa in lagu ixtiraama. Qofka dambe aanu maqalno ama degmada dambe aanu maqalno qof waxay dileen deegaan haye ah ama forest guard bay dileen aanu wasaaradda iyada hoos yimaada, maxkamad dheer baanu geynaynaa. Inta badan dadka markay saas oo kale isku dhacaan, mar haddii kuwa iyaga la dhaawaco, waxaa ka daba yimaada odayaal, dad baa ka daba yimaada, waxay yidhahaan annagaa bixinayna waxaanu geysanay, annagaa bixinayna. Doorkan lagama ogolaanayo wax allaaliya wixii lagu maaragtay lagu sameeyo deegaan ilaaliye ama forest guard, maxkamadaa la taagaya, waana xadhig baanay ku mutaysanayaan, waayo waxay nala ilaalinayaan waa deegaankii. Ilaalinta deegaankuna had iyo jeeraale way hawl badan tahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.